Shoolad baa hadda karkartay. Shooladda karkartay waxa weeye Waqdariye ilaa Ceergaabo in la difaaco. Yaa marka mudnaanta koowaad leh? Mudnaanta koowaad yaa leh? Wase in la difaaco xaq bay ahayd oo nin aanu kuma raaligelinayn. Ciidanka Puntland inay howlgalaan, argaxiso la sifeeyo, bari laga laayo dadka argixisada soo gashay magaalada, ganacsiga, hantideena iyo maalkeenu taallay in la difaaco ayaan ku raaligelin. Dhibaatana kuma raaligelinayo, Majeerteena kuma raaligelinayo, waa deegaan aan deganahay weye. Ya cidna kuma raaligelinaya in ciidanka waxa weeye Warsangeli ay la howlgalaan ciidanka daraawiishta Puntland, iyagoo waa daraawiishta Puntland oo waxa weeye meesha laga difaaco cadow shisheeye oo waxa weye international ah. Cid macnaha aanu rabitaankeeda iyo jacaylkeeda iyo jacayl gooni aan uga qabnay ma jirno. Waayo gurigayga wey Boosaaso. Boosaaso gurigeeni maaha. Tix dhaban bay kala soo baxaan. Soo Ceelaayo ma deganin, laag ma deganin, soo magaalada kalaban ma deganin, soo ganacsiga hantideena ma taalo. Yes, taas waxa weeye in loo mahadiyo oo la soo dhaweeyo, xaflado lagu dhigo Ceeldaahir iyo Baran iyo waxa weeye meesha loo yaqaano Cawsane. Taasina wax wanaagsan bay ahayd. Qolada Dhubaantaha ka xumeed oo aan arkayo kobantigiisa qorqorisay, iyagay u taal. Danta reerkaaga iyo ciidankaaga iyo deegaankaaga cidna raali loogama noqdo, cidna rabitaankeeda laguma shaqeeyo, sababtoo ah in Boose la difaaco waajib qaran bay ahayd. Wax meesha macnaha cidna qalbigooda lagu ilaalinaya may ahayn. Taa ka sokow marka Boosaaso waa soo dhammaatay. Hadday bahashu meeshaan rabi taallaa, hadda bay taallaa. Waxaan rabaa halka Warsangeli kala hadla marka. Warsangeli kala hadla rabaa. Warsangeliyow, tala ma yeelanaa? Ma isku nimaadnaa? Ma shirnaa? Waxa weeye dagaal baa lagu jiraa. War dagaal baa lagu jiraa, howlgal baa socda, isu kaalaya. Bal qolkan caawa kaalaya, dhallinyaradiina qurba joogtaa, kuwiina qadiyadaha ka hadla, kuwii ka aamusnaa waxa weye dagaalkii shalay iyo dara aan ka sheekeyno meel walba dhiginay, yaad aamusinayseen? Yaad aamusinayseen? Yaad ka dhacaysaan? Baashu halkaan rabay hadday rabto Cerigaaba nidaamkii waxaweye lagu aadahaan haddaynu haynaa. Ninkii wax fahmaya linkigii Ceergaabo lagu qaban lahaa innagoo aan cidna waxa weeye wadan oo Warsangeli ah. Ya maalinkaana aynu dagaalka aadno, muruqeenna iyo maalkeena, hantideenna midaynana, horgal iyo inugubeed diidan dhulkeenna inaan difaacanana la dagaalanaan, ciddii garab inoo noqota waa is caddaynaysaa. Intii garab inoo noqota way is caddaynaysaa. Intaanaad cid kale iyo siyaasado kale iyo reero kale iyo nin kale iyo Deni iyo Ciro iyo suldaan iyo garaad aynaan aadin, horta soo in la helo maaha dhallinyaradii Warsangeliyoo midaysan, dadkeennii dibadda joogoo midaysan, ciidankiioo midaysan. Ileen ummaddan hadda wax caqli leh oo garasho leh oo garaad leh waxaa jira jiilka hadda kacay. Ya, jiilka hadda kacay wey. Tusaale ahaan ciidankii aaday waxa weeye Waqdaryaan idinka sheekeynaya. Ciidankii Waqdarye aaday ee gurmadka u noqday walaalahood Nuux Cumar Baran, ciidanka ka baxay waa ciidankii aanu samaynay. Hadda fiiriya, intii Cerigaaba dagaalkeedu dhacay, gaadiidka hadda Baran ka baxay waa gaadiidkii waxa weeye ay gateen qurbo joogta Bahma Jeerteen, qurbo joogta reer Garaad ama Bahma Jeerteen. Waa gaadiid ay leeyihiin ganacsatada waxa weeye nimanka loo yaqaano afka lahayo ganacsada ah iyo qurbo joog. Okay, faa'iidada la helay maanta maxay tahay marka? Faa'iidada la helay waxa weeye ciidan dowladeed ma howlgalay? Nin dowlad ka tirsani ma howlgalay? Waa maya. Ciitilaa tegey, Ciitila nabadeyn buu u tegey, nabadoon buu ahaa. Qax horan anigu waa sii sheegay. War laba nin baan ku yidhi meeshaa aaday waxa weeye dana gaar ay wadaan, dagaalku yaanu kala istaagin, dabkana ha la geliyo. Markaan leefka soo gelayay shalay oo aan habeenay maalinta soo jeeday, Warsangeli waxaan ku yidhi: Warsangeliyo, haddaa gobonnimo rabtaan, gobonnimo gacantaa maanta haysaan. Gobonnimota ugu wanaagsanna waxa weeye dagaalkaa bilowday inaanu kala istaagin, inaanu waxa weeye nabadii go'a caddeed yaanu tuuto idiin soo xidhan. Dhallinyaradii Nuux Cumar ee meesha ku dagaalantay waxaan ku yidhi: waa laydiin soo socdaa, waana laydiin imanaya, waana laydiin imiya, ha kala joojinina xabadda, ha kala joojinina xabadda. TikTokgaa la wada yimi, Facebookgaa la wada yimi, waa la yara baanay. War baanistu maaha in dhulkaaga aad difaacato inta lagu soo baanistu waxa weeye dhulkaaga iyo waxa u dhow ilaa Ceergaab ilaa Waqdiriyo inaad waxa weeye aad sii socoto.
Saasaad qabiil ku tihiin? Ma saasaad reer ku noqonaysaan? Ma saasaad u haysta inaad guulaysateen? Guushu maaha Waqdariye in layska difaaco inta lagugu yimi oo lagugu weeraray. Guushu waxa weeye inaad hore u socoto. Warsangeliga, runtaan anigu idiin sheegayaa dee. Runtiina ma jeclidin, anigu wada aqaan. Run yaqaana ma tihdin. Wallahi runta ma taqaaniin. Ya runta ma taqaaniin. In Waqdariye la difaacaa gobonnimay ahayd oo jifi baa difaacday. Kuwii nin yimi maxaa ku darsateen? Kuwii nin yimi ee soo gurmaday maxaa ku darsateen? Nimankii dagaalamaya ma inaad difaaca la gashaan? Doo difaaca iyagu awalba waa ku jireen. Difaac awalba iyagu waa ku jireen, iyaga awalba isku fillaa. War adaa u tegay, maxaa ku darsatay? Soo Ceeldaahir madanaan degin dee Puntland difaacde oo difaacde Boosaaso oo ganacsiga nibayaa erigaa bayna sugaysay. Diyaar ahaada. Ya meel baan kusoo hubsaday. Idinkoo haddaad doontaan Puntlandtiina mushaar ka qaadanaya, tuutaha beddesha, Maakhir ku howlgala. Yacni bal markan qabiil ka howlgala. Ya marka kan qabiil ka howlgala. Inta meesha yimaadeen bay ciidankii intii dagaalamaysay dabceen inay nabad iyo kala furfur u tagaan. Ya bal reer aan qabiil isku raacayn laakiin isku raacaya cunno weligiin ma aragtay? Ya qabiil, qadiyad qabiil iskuma raacayaan, isinkooda iyo sarkaalkooda iyo waxooda, laakiin maamul goboleed kale markan haddaa waddo waa kuwada taageeraya. Ya yaalahen adeer, nin Majeerteenana kuu iman maayo. Anaa hadda kuu sheegay, Warsangeliyo, wallaahi baa nin Majeerteena hiilo kugu noqonayn ilaa adigu aad isku hiiliso, isku duubnaato. Wallahi baa nin Dhulbahantaha kugu imanayn oo hiilo kugu noqonayn ilaa adigu aad isku duubnaato. Yaan waxba meelo darbiye kale isku xoqin, yaan cid kale la dhayrin. Dhulkan adiga iska leh, cidna kaama tira badna, cidna kaama hub badna, cidna kaama tayo badna. Ilaa iyo Boosaaso ilaa iyo waxa weeye Baran ciidankaagaa wada jooga. Waqdariyaad waxa weeye daawanaysaan oo iska wada qaylaysaan. Waqdariya ilaa Ceri Gaabana ya waxaa lagaaga baahan yahay, waxaa lagaaga baahan yahay Nuux hore isku filan, inaa hore isku filan. Nuux hore waa sheegnay, Nuux hore isku filan yahay waa sheegnay. Dee naga daaya haddaba. Nuux horow, kuwa idin hoododeeyo barfida ka dhigay baanu karbaashinaaye, idinkuna naga daaya, waa isku filan. Ilaahay hore aan lahayn intaas kusoo celceli istifaacdo adkaad ku idin yimi aanu ku dheganahay. Idinka ma aha, idinku gooni baa ka tihiin Warsangeli. Ya ma aha, idinku laandheeraa tihiin, idinku laandheeraa tihiin, deegaanka waa difaacdeen. Waxa aanu la hadlaynaa waa wax meesha inta tageen aanu abaabulalnay. Aanu deniga iga daaya meesha iga anugu Deni, anugu Majeerteena kama hadlayo, Dhulbahantana kama hadlayo, reer Warsangeli dhaan la hadlayaa. Meesha hadda usoo qolay oo dee wax yeelaya aan ka waayey ilaa iyo shalay ilaa daraad baan isnabayey. Wuxuu islaa bal wax qodobkan aad ka hadlayso ka hadla eeg. Qof qabilinimo u hadlaya ma jiro, ma garat? Waa inaan marka annagu aanu arrimahayagii aanu ku soo noqonay howlahayagii. Ya deegaanka kani wuxuu u baahan yahay inaanu nin ha sugin. Sharaf adigu aanad yeelanayn oo adigu aanad ku midaysnayn oo ciidankaaga ku midaysnayn oo adigu tala aan adigu lahayn oo at least xitaa haddaad horgallo leedahay tiidan jiritaankaaga iyo qofnimadaada haddaad leedahay, adaa kalifi kara, adaa kalifi kara. Ya war adaa kalifi kara. Waxaan adigu ha kala joojin. Maantaynu jaaniska ugu wanaagsan haysanaa, maxaynu la dhabacanahay? Maxaynu la aamusannahay? Dani baa diidan oo nin soo diray saa Dani qarro gorgortanu ka geli karaa? Waa maya. Waxaa diidan Firdhiye, Firdhiye Laascaanood gorgor waa maya. Meesha adaale cid kale ha sariiran. Adigu haddaad gun ka dhalatay waxa weeye aan isku duubnayn, adigoo dhalinyaro ah maanta hub waa haystaaye, wixii sii wad. Miyaad baqay? Ninkanaad u tagtay riix wuxuu waaba Isaaqii Laascaanood aynu ku tijaabinay oo carari jiray, waaba nimankaa sideedda gaari aynu ku baxsanay oo qaran dhanace oo Nuux Mar baxsadee dhe. Dee Nuux Mar la xooji adeer, adeer Nuux Mar la xooji. Maxaad u daawanay? 8 gaari mise 10 gaari mise 20 gaari bay ahaayeen. Wax 20 gaari bay ka yaraayeen baa 50 80 gaari ka hortegey, 20 ninna ka dilay, 30na ka dhaawacay. Wixii qaylo dhacaysay wiil yaroo Nuux Maraa geystay. Adaa u tegay, maxaad ku biiraysay? Ku dirnay, ku aabulnay, ciidan hebel baa baxay niri, Dhahar ka Baran ka baxde, Boosaaso ka baxde, Facebook iyo TikTok idinka haysta. Daadeer miyaanu muuqaaladii miyaanu dib u dhilid garaynaa marka? Ilaan intii hore jirtay waxba kumaa darin. Ya intii hore jirtay waxba kumaa darin dee. Sala calee. Waxaa loo baahan yahay xaalad dagaal baa lagu jiraa. Xaaladda dagaala lagu jirana waxa weeye nin dhulkaaga doonaya Oo maalin walba halkaa kuu soo fadhiya oo aan kala joogsi lahayn, oo odayaal xunxuni u tageen oo ay nabad ka qaateen oo nabadii diiday oo meel kale aan u socona, xeebahaaga iyo marinkaa waxa weeye u socda baa meesha jooga. Halkaasuu soo fadhiyaa Ceergaabo, dhulkaaguu doonayaa. Maxaa u daawanaysaa? Maxaynu isugu duubni la'ahay? Maxaynu waxa weeye u yeelan weyne in yar oo damiir leh? Maxaynu intaynu wax walba ka tagno, siyaasad halkaa iska dhigno, qabiilinimo isugu raaci weyne? Maxaynu uga adkaa weyne horgallada? Shalay baa sidatan meel hebla maamul goboleed Puntland, maamul goboleed sida Waqooyi Bari khaato. War waxaasoo dhan ka tag. Innagu soo reer ma leyin haa. Warsangeli sandara aragtida aan wada qaadano, calankii Maxamuud Cali Shirana aan wada qaadano, jamhad mabaadi'da waxa weeye Warsangeli ka shaqaysana aynu isku raacno. Cid walba yadaa sanka inaga tolan. Soomaaliya meesha ugu muhiimsan baynu ka degannahay. Beeraynu leenahay, macdan baynu leenahay, badaynu leenahay. Goormaan dhulkeena intifaacsanayna? Goormaynu noqonaynaa qabiil isku raaca danta gaarka iyagoo ay leeyihiin ee cidna aan dantooda ka shaqayn? Waa goorta aynu xabaddaa sii wadno. Waa goorta aynaan cidna ku raaligelin siyaasadooda gaarka ah. Waa goorta aynaan cidna ku dhaliilin dhulkaygii baad adigu sidan ka leedahay. Wiil Majeerteena waxa weye deegaankiisa haysta, Boosaaso ilaa Gaalkacyo isagu maamulkiisa iyo nidaamkiisa wata. Yaa adeer gacaliya, ha ku canaanan dhulkayga dee. Anigu siga runta idiin sheegay, anigu inta nabadu jirto meelahaygaa waa iska marmari karaa. Maalinta xabadi dhacdo Warsangelima waxaan hayn ma aqaanin. Wallaahi been idiin sheegi maayo, watallaahi been idiin sheegi maayo, wallaahi been idiin sheegi maayo. Warsangeliyow, waxaa la rabaa hoggaan inaynu yeelano Warsangeli oo ku dagaalama mabaadi' Warsangeli. Intaad ka sugaysaan waxa weeye qof kale, nabad kale ama siyaasad kale, ama aad isleedahay hebel baa tegey, Ilaahay baan ku dhaartay inaydinaan meel la gaadhin, waxbana noqonay. Qurbo joogtii waxaa la rabaa talaa laga rabaa. Waxaa la rabaa adduunka dhaqaalaa maamula, dhaqaala adduunka lagu maamulaa. Warsangeliyow, maanta haddaa isku raacdaan dagaal, intiina qurbaha joogta dhiiggii ficil baa idinku ogahay. Haddaa isku raacdaan waxa weeye inaad wax kale siyaasad inta halka dhigtaan xabad isku raacdaan, wallaahi been idiin sheegi maayo, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, gobonnimo meel walbay jirto gacmihiina soo gelaysa. Tusaale waxaa idinku filan wiilashaa Nuux Mar gobonnimada inoo keeneen, adduunka o dhan bay qabsadeen, Warsangeli o dhan baa ku baanayay, meel walba waa kula dhuuqnay. Waxa weeye difaaca ay Waqdariye difaacdeen. Haddaba Waqdariye keliya maaha bahasho. Nuux Cumar waajibkoodii Warsangelinimo waa guteen. Waxaa laga rabaa waajibkooda Warsangelinimo inay gutaan Warsangeli inta kale. Cumar intee jafi weeye? Nuux Cumar, Maxamuud Cumar, Yaasif Cumar, Axmed Cumar, Maxamuud Cumar waa imisa? Xeer Xaaji, Garaar Cabdalle, Xeer Saalax, Aadan Saciid, Xasan Liibaan, Aadan Yaaquub, waxa weeye Jibriil Saciid, cid walbaa leenahay. War tan guud wax walba inta ka tagno, tan guud ma isku raaci karnaa oo qabiilkeenna? War talo guud ma yeelan karnaa? Waxa ayaan darre ah iyadoo dhulkeennii laynagu soo weeraray oo wiilashaynu difaacdeen in la waayo maanta hal isin oo Warsangeliya oo dhaha waa mahadsan yihiin wiilasha deegaanka oo difaacday. Isinka Laasqoray jooga, isinka Baran jooga, isinka Calmadow jooga, isinka Dhahar jooga, isinka Xingalool jooga, ma joogi lahaa oo nabad ma ku joogi lahaa haddaan wiilkaa Nuux Cumar difaacin Waqdariya, haddaanu Yubana dhufays kaga jirin, Waqdariyana dhufays kaga jirin deegaan xeebeedka ah, rafka loo soo aado Baranna oo Yuba aanaanu difaac kaga jirin, oo Isaaq saa ugu gudbanayn ilaa buur ilaa bad ilaa xeeb? Nin Warsangeliya nabad ma ku seexan lahaa? Nin Warsangeliya nabad ma ku naaloon lahaa? Isimadan maanta aamusan nabad ma ku joogi lahaayeen? War intaa ma garan weydeen? War jifi ka mida, Cumar ka mid a baa bad iyo buur iyo banaanba difaac ku jirta. Hadaaftimaa ku xigta Yube, Yubana Baran baa, Hadaaftimana Baran baa ku xigta. Wiilka Baran seexan lahaa waayo haddaan waxa weeye ciidanka Yube jooga Nuux Cumar aan difaac ku jiri lahayn? Yaa ii sheegaya? Yaa Warsangele oo la jooga maanta Yube? Warbal maabka eega, Yube ilaa iyo Waqdariye fiiriya, distance-ka u dhexeeya fiiriya. Yube marka laga tago buur baa la aadaya, waa meesha ay waddada ka samaynayaan. Ma jiraa qabiil Warsangeliya oo dhaqaale ku taageeray oo mandaraq ku taageeray waddada Waqdariye iyo isku xidha Yube? Warmeeda Warsangelinimadii, warmeeda qabiilnimadii, warmeeda tulnimadii, warmeeda tulaanimadii? War dhulkan miyaanaan wada lahayn? Ma Nuux Cumar keliya dhulka leh? Halkaa Dube isaga dhigba. Cumarka Baran iyo Hadaaftimo hurdow, Ee shacabka ahow, ee ganacsatada ahow, ee waxa weeye saraakiisha ahow, war reerkaa tolkeena 10 sano waxay doonayaan oo Warsangeli ka hortaagan yihiin, oo weliba aynu ognahay saami qaybsigii xildhibaanada Laascaanood.